Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Gudhay tashigu ku xidhnaa.
Runtii waa geeri aad u naxdin badan. Qofku dunida intii uu joogay haddii uu ku wanaagsanaa, marka uu dhintana qalbigaaga ka bixi maayo sidan oo kaleeto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kasta oo dunida a ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey. Haddii aa xalay nabad ku seexatay, saakana nabad aa ku soo kacday, xilligaana nabad aad nagula joogto, Rabbigaa intaad gacmaha kor ugu taagto uga mahad celi caafimaadkaa uu ku siiyey ee wakhtigan uu kugu soo gaarsiiyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Inta dhibaataysan Ilaahay aan u weydiino in dhibaatooyinka uu ka dulqaado. Intay isugu toosan tahayna Rabbi waxaan u weydiinaynaa inuu u ballaariyo oo u barwaaqeeyo una barakeeyo. Inaa aamiin tiri waan rajaynayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin walaalayaal. Maanta waxaan doonayaa laba arrimood inaan idinla wadaago. Muuqaalkan idiin muuqda, wiilkan Soomaaliyeed iyo ilmaha yarkaa ee uu wato ee uu dhalay waxa ay dul joogaan qabriga gabadha isaga xaaskiisa ahayd ee ilmaha yarkaa u dhashay ayuu dul joogaa. Halka ayuu kor fadhiyaa, sidaad aragtaanba halka ayuu ugu duceynayaa qalbiyan. Runtii muuqaalkan markii baraha bulshada lasoo geliyey, dad badan oo Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda kala jooga qalbigooda ayuu aad iyo aad u taabtay. Runtii sidaad arkaysaan wuu u duceynayaa. Markuu u duceynayana madaxa ayuu saa u lulayaa, saas ayuu madaxa u lulayaa, madaxuu saas u lulayaa. Macnaha waad dareemi kartaan meesha uu fadhiyo qofkaa ku aasan sida aanu qalbigiisu uga maarmi karin oo marnaba aysan qalbigiisa uga go'in. Caddayn buuxda ayay u tahay, daliilna waa u tahay sida halkaas inooga muuqataba. Wiilkaas Soomaaliyeed xaaskiisa ayaa macnaha waxa weeyaan ka geeriyootay, halkaa ayay ku aasan tahay. Wuu u duceynayaa, qalbiga ugu duceynayaa. Qabriga inuu ka dultaga xataa macnaha way ku adag tahay. Waa calalxumaa aad u weyn runtii. Aad iyo aad baa dad badan oo Soomaaliyeed ayay oola qiiroodeen. Carruurtii yararkaa waa kuwaas. Waxa weeyaan waad dareemi kartaan adiga haddii ilmahaaga aad u nooshahay oo ilmahaaga aad u caafimaad qabto, waxaad ogaataa ilmo kale oo Soomaaliyeed inay jiraan oo hooyadood maanta aysan farxaddii ciidda nagala qayb qaadan. Qofka laakiin markay isugu toosan tahay ma dareemi karo, laakiin markii ay ka jajaban taho noocan oo kale, xaajadu u kala dhantaalan tahay, ayuu dareemi karaa xanuunka ay leedahay arrintaas. Hooyadaas Soomaaliyeed ayaan halkan uga duceynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay ha ku casuumo, marti la jecelahayna Ilaahay ha ka dhigo. Adduun kolley sharan wa khayran waabay ka tagtay, cadaabulqabriga Ilaahay jirkeeda ha ka ilaaliyo, cadaab oo dhanna Rabbi ha ka nasaho. Waa u wada duceynayna annaga dhan. Waa dareemi karnaa hooyadu markay tahay hooyo saalixada oo dunidan ay kugu wanaajisay, qalbigaagana ay ku weyneed inta ay dunidan ku nooleed, marka ay dhimatana qalbigaaga ka tiri maysa. Middaa ha la ogaado. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, ducadaas kadib waxaa mar kale barihii bulshada dib ugu soo laabtay dhaleecayntii loo soo jeedinayay culimaaudiinka Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal horey baan usoo marnay. Maxay ahayto culimo kale oo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu ka mid yahay horaan usoo marnay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi horaan usoo marnay. Sheekh Xasan Waajidi horaan usoo marnay oo muuqaalo hore idinkugula wadaagay. Sidoo kale Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, kheer iyo caafimaad badan Allaha siiya, isagana horaan idinkugula soo wadaagay dhibaatooyinka culimaadudiinka Soomaaliyeed ay ka tabanayaan qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed, horaan idinkugula soo wadaagay. Laakiin maanta waxaa ku soo biiray Sheekh Dirir oo isagana aada wada taqaanaan oo sheekh caalim ah oo fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ayaa lagu soo daray. Haddaba sida sawirkan idinkaga muuqda, waxaa shir jaraa'id qabtay ganacsada Jabuutaawi oo runtii isagu asalahaan ka soo jeeda gobollada ACC ee bilihii u dambeeyey dagaalada baani ay ka socdeen halkaas, dad badanna ay ku barakaceen, dad ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen.
Hanti badanna halkaas ay ku burburtay. Dabcan dagaaladii weli Gooja Cadde waa la isla dhaafi laayahay, ciidamadii Muuse Biixina waa sii gudbi laayihiin, jamaahiirtiina xaggan waa usoo gudbi laayihiin oo halkaa ayaa la isku hor fadhiyaa. Bal marka hore waxaa ila dhegeysataan ganacsada Jabuutaawi hadalka uu ka yidhi Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Dirir. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cuduradan kale ah: kaadi haysta, caada wararka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaastriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa bundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee Beko ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda.
Sheekh Mustafa qofaan jeclayn baa inagu jiraa? Sheekh Dirirba qofaan jeclayn baa inagu jiraa? Haddaba dib ha u jeclaanina.
Sheekh Mustafe ma qof aan jeclayn baa idinku jira? Maya. Sheekh Dirir ma qof aan jeclayn baa idinku jira? Maya. Haddaba dib ha u jeclaanina, haddaba dib ha u jeclaanina ayuu leeyahay. Macnaha wuuna sababeynayaa, wuu sababeynayaa. Sababta waxa uu ku sababeynayana waa un intii aan isla ogeyn oo dhibaatadan bulshada ku dhacaysa maxay oga aamusan yihiin wey, wax kale maaha.
Anigu qabiil bay noqdeen. Anigu Ilaahay baan ku dhaartay, dar Ilaahay baan u jeclaa. Alaana masaa ma idin leeyahay, alaana waa dhegaystaa. Marka BM soo dhacdana waa iska damiyaa.
Waxa uu leeyahay ilaa iyo weli waan dhegeystaa wacdigooda iyo waanooyinkooda, waan dhegeystaa, waanan jecelahay, laakiin markuu BM soo dhaco, macnaha madfac markii magaalada lagu soo rido, ayaan iska damiyaa. De macnuhu waa iska cadyahay, macnuhu waa iska cadyahay. Khudbooyinkiisa waxaa ka mid oo ku jira: beesha dhexe wax ka culimo badan ma jirto, wax ka cuqaal badanna ma jirto, laakiin dad isqabsada ma aha buu taagan yahay. Waayo haddii la isqabsanayo oo isqabsi uu jiro, dagaaladan inta muddada ah magaalada lagu wada iyo garaacan iyo jugtan magaalada ka socota, dhibaatada dadka nagu waday naga qaban lahaayeen buu taagan yahay. Waa un intii bilihii lasoo dhaafay baraha bulshada lasoo dhexwaday. Sheekh Maxamed Cabdi Umar markuu hadlana la yidhi maxaa u hadashay? Sheekh Mustafa markuu aamusayna la yidhi maxaad u aamustay? Markuu hadlana la yidhi xilligan yaa kuu baahan inaad hadasho? Waa tii un bay haddana ay daba haysataa weli. Culimaa udiinka Soomaaliyeed guud ahaan, ama Hargeysa ha joogaan ama meel ka baxsan ha joogaane, runtii door weyn bay ku leeyihiin badbaadinta, Alle ka sokow, nafaha ummadda Soomaaliyeed ee sida bilaashka ah lagu laanayo. Door weyn bay ka qaadan karaan kuna leeyihiin, waajibaadna waa ka saaran yahay. Waana waktigii dabcan loo baahnaa in arrintaa ay meel kastoo culimaa udiinka Soomaalida ay joogaan ay uga dhiidhiyaan, in ay badbaadiyaan nafaha sida bilaashka ah lagu laanayo. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin kaalin muhiim ah oo muuqata oo kuwana aanay ka tilaabi karin, kuwaas jamaahiirtuna aanay ka tillaabi karin ayay ku leeyihiin. Waxaan aaminsannahay culimaa udiinka Soomaaliyeed haddii inta isbiirsadaan, isgarabsadaan, maanta inta meel isugu yimaadaan ay yidhaahdaan dagaalkan waa inuu joogsadaa, ama Gooja Cadda ha tagaan ama Laascaanood ha tagaan ama Hargeysa ha ka degaan, meelun intay tagaan ayagoo isku mowqif iyo ra'yi ah ay halkaa isku raacaan, waxaan aaminsanahay in hadalkooda cid ka tillaabsanaysaa aanay jirin, ama dhanka Muuse Biixi ha noqoto ama dhanka kale ee jamaahiirta ha noqoto. Taa anu waan aaminsanahay. Laakiin wadaad intuu meel istaagay ka hadlay, waxa uun lagu nisbeynayaa inuu yahay wadaad qabiil u hadlay. Mid kale hadduu aamusana, waxaa loo nisbeynayaa inuu yahay uun wadaad qabiil aamusiiye. Laakiin hadday intay isu yeertaan, isu qaylo dhaansadaan, ay meel ka mida meelaha dagaaladu ay ka socdaan intay isugu yimaadaan, ila muxaadarooyinka iyo safaradaba way galaane, intay halkaa isugu imaadaan ay dadkaa kala dhex galaan oo ay la fadhiistaan, waan aaminsanahay bulshada islaanaysa in xal waare ay u keeni karaan, waan aaminsanahay. Laakiin haddii laga kala aamuso oo waxa weeyaan midna mar hadla, midna mar aamuso, Qabiil unbaa loo saaraya, waxaa leeyahay qabiil baa ku aamusiyey, ka kalena waxaa leeyahay qabiil unbaa kaa hadashiiyey. Sheekadu marka waa jugjug meeshaadii uun joog oo in culimaa udiinka Soomaaliyeed maalin walbaaba meelaha lagu xagxagto unbay noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana aan oga barino in dhibaatooyinkaa iyo dagaaladaas dhexdooda ka aloosan Rabbi ka qaboojiyo, aan ayagana ugu duceyno. Runtii waa dhibaato aad u weyn in maanta hooyo Soomaaliyeed bilaa macno ay ku barakacdo, ayagoo markii horeba sicir barar iyo waxa weeyaan maciishadihii uu ku qaaliyoobay, wax walbaaba cirkaa isku wada shareeray, la daalaa dhacayay, haddana in barakac iyo jug iyo madaafiic iyo waxyaale aan loo joogin xilligan ay dushooda ka aloosanto. Runtii hooyo Soomaaliyeed iyo biramageedo Soomaaliyeed mid ay mudan yihiin xaqiiqatan ma aha. Ilaahay baan u baryaynaa in dagaalada iyo dhibaatooyinkaas dhacaya uu Rabbi ka kala qaboojiyo. Dadkaas waa dad walaalo ah, waa dad ehela ah, waa dad isku dhex jira, waa dad isdhexyaal, waa dad kala qaba isu qaba, dad isdhalay kala dhalay, sodog iyo soddon isu ah, seediyaal isu ah. Rabbi inuu burcad dhexdooda dhiga ayaan u weydiinaynaa biidn Illahi alkariim. Adigana aamiinta ku soo qor qeybta commentiga. Aad baana u mahadsantihin walaalayaal. Labadaa muuqaal ayaan doonayey inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.